Muddo dhaweyd saad ogtihiin waxaa ka dhacday halkan Kalabeydh agteeda, waxaa la qoray in neef la qalay ay daawooyin antibiotic culus intay ku mudeen, markiiba waxaan kuri hilibkay cuneen, gaar ahaana beerka ay cuneen. Beerkuna waa meesha sunta jira gobolka oon dee xoolo dhaqatada iyo dee dadka deegaanka iyo magaalooyinkaba ka wacyigelinayna. Waar xoolaha inspection baa lagu sameynaya. Marka qalin ay noqoto, neef kasta oo qalin lagu sameynayo waa in dhakhtarka ama wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka lala soo xiriiro.
Halkan oo ah xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Gabiley ayaa waxa aanu kula kulannay isku-duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Gabiley, Cali Bashiir Cabdilaahi. Waxa uu warbaahinta u sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay tiimam u kala direen deegaanada gobolka Gabiley, iyagoo tiimamkaasi ay ka shaqaynayeen sidii loo daweyn lahaa in ka badan 40,000 oo neef. Isku-duwe Cali Bashiir Cabdilaahi ayaa sidoo kale bulshada uga digay inay isticmaalaan amba ay cunaan hilib aanay soo hubin dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha, isagoo tusaale u soo qaatay bulsho dhowaan Kalabaydh ku sumoobay neef xoolaa. Isku duwaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Marka ugu horeysa horta Ilaahay baa mahadle isuukan keenay. Dhammaan TV-yada aad ka midka tihiin ee Sahan iyo Arielna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay noo soo boqoteen. Haddii aan warbixin yaro kooban ka bixiyo howlgalladii daaweynta guud aynu ku jirnay, si fiican bay ilaa imika u socdaan. Wax xanuuno oo balaaya oo dee khataro oo waddanka ka jira ma jiraan. Gobolkeenuna waa gobolka dhammaan horta xilligan jiilaalka ay kusoo guuraan xoolo dhaqatada, ama kilil ha noqdaan ama gobollada bariga ha yimaadaan, sida geela oo kale weliba ha noqotee ay kusoo hayaamaan, ay xilliga caleemaha la gooyo xaabka iyo waxa iyo sogsogtan ay soo doontaan. Aad iyo aad baan uga howlgallay, si fiicanna way u daweynayaan oo dawadii u socotaa. Iminka laba tiim baan halkan soo saarnay muddooyinkii ugu dambeeyey. Tiim waxaan ku intan sare ee ayna xooluhu ka quluulinay deegaanka wixii xoolo ku hadhay ee lagu soo guuray baan ka shaqeyn ayaanu ka shaqeynayna. Tiimka kale labaadna waqooyi buu dhadhacay, Damashii ilaa xeebtuu dhadhacay, halkaasoo xoolihii aynu lahayn ee deegaanku roobabkii ugu dambeeyey xeebta ka da'ay ay isugu tegeen, halkaasay daaweyntii si fiican uga wadaan, maasha Allah. Dee guud ahaan saas horta haddaan warbixin yar ka bixiyo, saas u socotaa daaweyntii guud aan wadnay ilaa imika. Horta sidaad ka war haysaanba, waxaan ku deegaanada waxaa noo joogaa dad daryeelayaal caafimaad xoolaha ah, kuwaas oo kasoo warbixiya xaaladda guud oo report dee magaranaysaa wiigla ah ku bila ah intaba noo soo dira, iyo dadka deegaanka ah sida hayrtuulayaasha iyo cuqaasha, kuwaas iyo deegaanka guudba warbixin dee wayna soo siiyaan. Waxaan ku kala xulan xolasho kale ma jirto, laakiin waxaan ku kala xulanaa sida xanuunka ugu kala daran yihiin iyo meesha xanuunka dhibta ka jirto nala soo siiyo. Laakiin anagu deegaan gaar aan u xulanaa ma jirto. Deegaan kuwayagu waa isku kaya mid, ama waqooyi ama koonfur ama galbeed ha ahaadee, deegaanka xoolo dhaqatada anagu xoolaan u shaqeynaa, deegaanna ma kala xulanno, laakiin xanuunka ayaan ku kala xulanaa anagu iyo siday dee dhibaatada xanuun u kala saameyn badan tahay ayaan ku kala xulanaa. Taasna waxaa nooga soo warbixiyay saan kuu sheegayba daryeelayaasha noo jooga iyo odayaasha magaranaysa mas'uuliyiinta meesha. Ilaa iminka intaan wadnay run ahaan waxaan kudhi ilaa 10,700 oo neef baan tiimkayga daweynay. Tiimkaa kalena qiyaastii ilaa dee shalaysaan kolaan hayo ilaa 9,000 wuu waday, maanta kula loo geeyay adoo ilaa 10,000 meelaha 20,000 labada tiim ilaa imika waan daweynay. Kola 10-ka cisho dhawaanada waxaan rajeynaa ilaa midkiiba inuu daweeyo 39,000 ilaa qiyaasaan intaa aduu 40,000 oo neef inaan isku daweyno labada tiim oo xoolihii gobolka ah iyo wixii nagu soo guuraya insha Allah. Muddaduna way koobnayd oo 10 cishay ahayd, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah dhowaan iminka gobolka oo loo soo baxaya ama guud ahaan gobolladoo dhan, taasoo ay si fiican shaqada usoo dardargeliyeen, ama ha noqoto xagga xanuunada ama talaal ha noqotee. Iminka talaal ma wadnay, laakiin waa daaweyn waxaan wadnaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, mudane Siciid Sulub Maxamed, iyo agaasimaha guud Doctor Axmed Cali Maax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, kuwaasoo si xaq la'aana usoo dhaadhiciyay shaqadii, taasoo nagu mahad celinayo sida mar kastaba ay noo siiyaan magaraysaa iyo ka warhaynta xaaladaha gobollada, gaar ahaan gobolka Gabiley. Ay mar kastaba waxaan ku aan uga qayb qaadana magaraysaa daaweynta guud aynu gobollada kala midka nahay ay noo soo siiyaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhawaanna waxaa la keenayaa insha Allah muddo dhan oo ilaa qiyaastii aan filayo hay'adda FAO ay naga caawiso 2 bilood oo daaweyna ama 45 cisho ugu yaraan, taasoo aynu wixii aynu sheegnay, wixii iminkaan daweynaba aan daweyn doono insha Allah. Marka waxaanu mar kastaba u taagannahay xoolo dhaqatadeena ayaanu anagu mar kastaba la taagannahay. Saasna waxaan doonaya insha Allah dadka xoolo dhaqatada ah inay mar kastaba naga warhayaan, meel kasta waxaanu ka jira noo soo sheegaan, taasoo waxaan kuli maanta aynu weliba dee capacity u leenahay inaynu shaybaari karno neef kasta oo dee gobolkeena ku nool, Kadib markaan shaybaadhnana dawadii ugu habboonayd aynu waxaan kuri ku daweyn karno. Awal waxaan kuri maadaama intii hore aanu shaybaadhi jirin, caqabado fara badan baan haysan jiray oo neefka markaynu xanuunka kasoo xanuunka aynu magaranaysaa aragno, dee clinical science ama physical waxa la dhahaa examination baan ku samayn jirnay, ama dee guudkaa kulan ka eegna xanuunka aanu garanno, dee dawada ugu habboon waan siin jirnay. Laakiin maadaama shaybaadhka aynu haysanay maanta, xanuunka magaranaysaa dee tuhungalo eenu isnadhaa magaranaysaa in la shaybaadho, sidaa bini aadamka inta shaybaadhka laga soo qaado ayaa halkan lagu shaybaadhaya markiiba. Waxaa kaloo jira gobolka oon dee xoolo dhaqatada iyo dee dadka deegaanka iyo magaalooyinkaba ka wacyigelinayna, war xoolaha inspection baa lagu sameynaya. Marka qalin ay noqoto, neef kasta oo qalin lagu sameynayo waa in dhakhtarka ama wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka lala soo xiriiro, waayo waxay muhiim u tahay maanta marka dawooyin xoolaha siina. Waxaan kuri dadka waan u sheegnaa in layska ilaaliyo intaan caanaha la cabin, hadduu meesha neefka la qalo aan la cuni karin hilibka, dadkiina kama waantoobayaan. Taasina waxay keeni kartaa caqabad caafimaad, waayo muddo dhaweyd saad ogtihiin waxaa ka dhacday halkan Kalabeydh agteeda, waxaa la kuri in neef la qalay ay daawooyin antibiotic culus intay ku mudeen, markiiba waxaan kuri hilibkay cuneen, gaar ahaana beerka ay cuneen. Beerkana waa meesha sunta lagu sifeeyo, oo waxaan kuri beerka wuxuu sifeeya wixii sun oo dhan oo qabtaa. Sidaa darteed waxaan kuri mar kastaba dhakhtarku wuxuu kaala talinayaa ama uu eegayaa beerkan, beerkaas ama neefka hilibkiisa oo dhan. Saa daraaddeed waxaan kuri waa tii dad badan ku sumoobeen. Waxaan uga ku waaninayaa oon dadka faraynaa mar kastaba inay wasaaradda la soo xidhan dhakhaatiirta, gaar ahaan imika sidan dee kawaanka Gabiley kale aan uga howlgallo, Wajaalana dhowaan baan ka bilaabnaa in kawaanka ka howlgallo insha Allah. Saa daraaddeed maadaama ay baahiyihii iyo adeegyadii ama facilitygii aan hawsha ku qabanaynin dee si fiican imika waxaan ku badankeyga noogu dhammaystiran tahay, shaqadii naloo igmaday waanu qaban karaynaa. Markaas saa daraaddeed waxaan ku leeyahay bulshadeenna waxaan ku waaninaynaa inaan waxyaabahaas oo kale had iyo jeer ay ka waantoobaan. Waxaa kaloo jira oo insha Allah kulli waad arki doontaan shaybaadhka naloo keenay, hilibka oo keliya iyo neefka xanuunsanayo keliya maaha. Gobolkeena waa gobolka keliya ugu faraha badan ee caanaha ugu badan, gaar ahaan caasimadda iyo gobolkeena Gabiley, magaala madaxda, caanaha lagu ugu badan ee yimaada waxay ka yimaadaan gobolka Gabiley. Taasoo aan doonayna insha Allah in dhowaan sanadkan intoon dhammaan haddii la dhaha aynu caanahana shaybaadhno, waayo maadaama dawadii xoolaha lagu daweynayay dukaan kasta ay taallo oo ayna controleyn, waxa weeyaan qofkii lama garan karo neefkii waa dukaanka laga iibsanaya, dee neefku mudaya una cabaya caanihi. Taasina waxaa ku caqabad caafimaad weeyaan. Aad iyo aad baan insha Allah horta kulley idinku mahadnaqaynaa sida fiican eed noo soo boqoteen, in de bulshadiina aad la dareentiin de, waayo waxaan kuri taas waxay keenaysaa warbixinaha saas oo kale in bulshadii wax ka faa'iido, ay nala soo xidhiidho, dee dadkiina waxaan kuri caqabadaha caafimaad ee ay kaga imanaya waxaas oo dhan ay yareeyaan. Markaan anaguna insha Allah wada xidhno, waad arki doontaa insha Allah shaybaadhkan idin geeni doona haddii la dhaha.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.